Wax ku riyoonayo dee lacaga weyne marka xilka laga qaadayay buu garan lahaa.
Waxaad leedahay wuu kusii riyoon lahaa iyadoo laga qaadayo.
Markaasuu kusii riyoon lahaa, wuu iska sii tegi lahaaba, laakiin isagoo sidii u gulwadeynayo, riyoonayo oo manaam la tusayo oo sheekadu ay socoto, wata xilkii laga qaaday. Marka waxaa weeye riyadu wax badan baa kasoo qaad ma leh oo dee iminka lafteedana dee riyadu waxay u sheegi lahayd meeshanaan weli ka quusanee cire uu ku wareegeysa xil baa lagaaga magacaabaya ayaa la odhan lahaa, war waa lagu magacaabayaa ee iska fadhi.
Ama waxba laguma hayo iska
ama waxba laguma hayo, dee magaalada gal baa lagu odhan lahaa. Laakiin qolada reer galbeedku iyagaan seexaba iska riyoodaaba, oo iminka haddaad Hargeysa soo gaadho oo aad xaggan u dhaafto koonfurta ama u dhaafto dhinacan galbeedka aad u dhaafto, dee dad wada waramaysitaa oo dhammaantood wada xera oo waramaysitaa oo looxaansitaa oo raran oo tumuur raamaysteen oo wada awliyaa baad arkaysaa dee.
Isagoo fadhiyo qayilaya baa doona ku odhanayaan.
Saasuu ku eegaya, wax ku odhanaya, adigu ahlu khayr baa tahay, ahlu khayr, laa lilah. Markaasay odhanaya ahlu khayr, maasha Allah, maasha Allah.
Halkani waa Eljoora TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii labaad oo hadaan oo kale uga barateen. Ee daawadayaasha cusub ee haddana soo booqda channelka, subscribe ka saara, muuqaalada sii share gareeya, dhammaantiin meel dheer gaadhsiiya, like gareeya, wixii faalliyo fikran xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu dheeraarta berriyaha safar ugu bixi doonaa sida tan iyo dalka Qatar. Bal muxuu daaran yahay safarkaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim watasliim. Xoogaa yaro kaftanaan ka horraysiinayaa. Xilligii doorashooyinka lagu jiray, dee waarigii odhan jiray lacagtan faraha badan xisbiga Waddani waxaa siiyaa dowladda Qatar. Dowladda Qatar dhammaanba dhinac kasta ha noqotee maamulada kala duwan ee Soomaalida gacan bay kula jirtaa. Xilligaa ina xasuustaan iyo in kale mooyaane, dee horta horaan u sheegayoo lacagta ugu badan waxaa bixisay Qatar. Lacagta labaadna waxaa bixiye Turkiga. Ta saddexaadna Jabuuti baa bixisay. Maxamed yo maalin dhaweed arkayey wafdi Somaliland ka tegay oo Jabuuti tegay oo Cali ninkii fiicnaa ee luqadda reer Jabuutiga ku hadli jiray la odhan jiray hebelkey Xamid Jibriil.
Cali Xaamid Jibriil.
Cali Xaamid Jibriil iyo xildhibaano kale oo meel taagan oo Cukusa ka mid yahay oo madoobaaday oo casaaday oo lagu iman waayey meeshii oo iyagu soo dhaweynayaan arkayey. Waa ku soo noqon doonaa. Madaxweyne wuxuu qabanayaa Gadar. Gadar waxay ka mid tahay meelaha dhufaysyada ah ee ay Soomaaliya weli kusii jirto. Dee dhufayskaa laga saaraya. Sidoo kale Gadar dee waddamada ugu badan ee dhaqaalaha ku bixiya Soomaaliya weeye. Madaxweynuhu anumid waa ku taageerayaao horaa waxaan u odhan jiray madaxda Somaliland, warnimayow see loo dawarsado barta ya oo waxa weeyaan dee dowladaha Carabta ayay isaga tegi lahaayeenoo qaar waxay ku odhan lahaayeen dee biyo ma hayno, qaar waxay ku odhan lahaayeen leer ma hayno, qaar waxay ku odhan lahaayeen waddo ma hayno, qaar waxay ku odhan lahaayeen maxaan ku dhahaaye qalabkii iyo isgaarsiintii ma hayno, qaar dee imkaaniyaadkii iyo adeegii wasaaradaha ma hayno, kuwii bulshada ma hayno. Intaasaa iska odhan lahaayeenoo qolo weliba uga soo buuxin lahayd. Bal iminka gaadiid marka laga hadlo, meel kasta oo adeegto waddamada Carabta toban toban kun oo gaadhaa ku xaraysan oo innaga waxayna tari lahaa. Xaggaa dee waa ka taageeraya madaxweynaha. Xilligii hore wuxuu ku jiray cambaign, iminka laakiin waa madaxweyne qaran. Anigu meeshuu tago waxaa qabaa iminka inuu wax ka soo kordhinaya iyaan shaki laga qaadin baad anigu bulshada leedahay.
Macnaha waxaad leedahay sidii berigii hore aad odhan jirtay markaad lahayd Qatar baa Waddani iyo Turkiga iyobaa lacagta siiya ololaha, sidaad u odhan jirtay dowladnimadanay ku duulaan yihiinoo xisbiga Waddani bay isu dhex marayaan, Sidii maaha baad leedahay iminku waa.
Iminka haa, ninku markuu wax doonaya iyo markuu meel fadhiistaa way kala duwan tahay. Dee sideenoo kalena cidiinama xaraashi karto, inama iibin karto. Runta marka loo soo baydho, inamana dhiibi karta. Dee inagii baa soo taagtaaganoo dee indhiheen iyo dhegaheennima waa qabnaa. Anigu waxaa leeyahay bulshada halkaa shakiga iska saara. Ilaa maanta aad baa loo wadwaday. Qaar baa waxay lahaayeen waa markii ugu horreysay madaxweyne Somaliland uu tago Gadar. Gadar waxba kama duwanaa dalalka Carabta ee aynu tagno. Waxaana qabaa inay inoo guul inoo tahay. Meel walba waxbuu ka soo qaadayaa madaxweynaha, hala taageeraan leeyahay. Sidii loogu taageeray kii Imaaraadka, kana ha loogu taageero. Shakigana ha layska daayo iyo moodmoodka ayaa anigu bulshada ugu baaqaya.
Calow.
Dadku niyow marka aad si u hadasho aan lagaaga baran, waxay u yaqaaniin in
dhabarka lagu soo taabtay.
In qofka dhabarka lasoo taabtay ama lala soo xidhiiday. Aniga Somaliland nina igama jecla. Waa waxaan u soo bannaan baxay inaan difaaco oo aan ilaaliyo oo aan gaar ka hayo. Bulsho waliba way leedahay dad farakutiris oo ilaaliyo qarannimadooda. Marka waxa weeye dee aniga cidina ima iibsan karto, weji kalena laylama iman karo. Laakiin hadda dee xukuumaddu waa teediyo, mid kale ma jirto. Si dee aynu taageere bay ahayd, waxayna kuweenna aan taageerinina dee waa laynaga badnaado, dhibaato ma leh. Marka waxaa leeyahay dee waa wada ilaashanaynaa. Ha laga daayo hadallada maaragtay la marinayo miidyaha. Mucaaradaddu sidaa maaha. Anigu fekerka qabaa waxa weeye inaanay mucaaradaddu nooca ahayn. Markuu madaxweynuhu meel qabto, dal aydan dee isu tegi jirin markuu u tago, anigu guul baan u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa horumar la gaadhay baan u aqaanaa. Yaan laga dhigin dee in looga dhigin wuxuu tegey meel hebla. Hadduu doono beri Ruush buu ka tegaya, intaasoo sannadood buu ka ahaa dee uu ka ahaa Safiir ka ahaa dee.
safiir ka ahaa.
Marka waxa weeye dee horta meeshii cusub ee uu madaxweynuhu tago, anigu madaxweyne aad iyo aad baan ugu kalsoonahay shaksiyan. Runta markaan usoo baydho, rag badan oo ka mida xukuumaddiisa iyo xisbiyadaba oo aniga iga xiga hayb ahaan ayaanan kaga kalsoonayn isaan isaga ugu kalsoonahay. Marka waxaa leeyahay bulshada ha la iska saaro moodmoodka dhexe.
Mujaahid Axmed Miro isaguna maanta hadlay, hadalkiisii bal maxaa kaaga baxay?
Axmed Mire, Mujaahid Axmed Mire Nuux, aad baan u salaamaya, wuuna balyeynaya. Waxaad moodaa runta marka loo soo baydho, dhowr iyo soddonkii sannadood ee dalku aynu xorriyadda la soo noqonnay, waa markii koowaad aan arkay isagoo ka duwan sidii uu ahaan jiray. Walow aanu nin saxaafadda ku badan ahayn, laakiin ficiliyan iyo dhaqan ahaanba dee waanu aqaanaa. Maanta wax ka duwan buu ku hadla wixii hore. Waa Ilaahay mahadii baan leedahay. Axmed Mire waxaa lagu yaqaanay waxyaalo badan oo kala duwan baa lagu yaqaanay. Waxaan qabaa inuu sabab u ahaa dagaaladii sukeeye ka dhacay dalka. Horta dee wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey soo gala magaalada Burco 1988-kii, 27-kii May. Waa nin geesiya runtii, dagaalkiina yaqaana, laakiin dagaalada sukeeye ka dhacay dalka wax badan baa loo tirinaya. Intii uu xaggaa ku maqnaabaa ugu dhoweydo, intaana weliba hadallo badan oo aan meesha ku jirin buu yidhi, oo ay ka mid tahay haddii Cirro la doonan waayo dagaal baa dhacaya. Usii dhaafi maayo halka, laakiin de haddaad maanta saa u hadlayso, horta waa Ilaahay mahadii. Waa markii koowaad ee la arko Axmed Mire oo dan Somalilandna ka hadlaya, oo leh ha la ilaashado nabadgelyada, oo leh dalka iyo dadkuba waan hambalyaynayaa leh, oo erayada noocaasa ku hadlaya. Waa kow. Oo leh qabyaaladda ha layska daayo, oo leh xumaanta ha layska daayo, oo leh ku shiqsiidii ay nooga keeneen qaaxo ha layska daayo.
Ay wixiiba la soo qadhaadhaadeen, waa Ilaahay mahadii. Laakiin taariikhdu dee way qormaysaa. Rikoodho badan baa u yaalla korneylada, midba meeshu ka galayna waa la ogyahay. Laakiin maanta haddaad sidaa u hadashay, waan hambalyaynayaa, anigoo u arki karaa inaad maanta tahay markii ugu horreysay aad gaadho ujeeddo aada leedahay ayaan dee u arkaa.
Maxay tahay markaa ujeedadaasi?
Dee waxa weeye inuu dalka ka talinayo reerkoodii.
Reerkooda, Calow, miyaanay waddanka xaq ku lahayn oo aanay talada lahayn?
Maya, intii ka horeysa rag badan oo dee la keligii maahane, rag badan baa dee shaqaynayay oo dee dalka wanaaggiisa iyo habkii dalka wanaaggiisa iyo horumarkiisa iyo horukaciisa ka shaqaynayay dee, oo isaga lahayba dee soo maaha. Laakiin isaga afkiisa lagama maqal. Maalmihii ugu dambeeyey ee kambeynka uu dhacay Ciro, doorkii hore uu dhacay, dee wixii uu soo qoray waan hayaa weli, way seefgaraysan yihiin ya. Laakiin hadda mar hadduu dee ujeeddadiisii uu gaadhay, waan hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Wararka aynu ka helino sida tan iyo gobollada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag, waxaa la sheegaya in caawa ay magaalada Ceerigaabo gudaheeda iska soo xaadiriyeen qoladii Warsangeliye xaggaa iyo Badhan dee magaalada uga baxay, kuwaasoo dee wataa qalabkeedii, hubkoodii, gaadiidkii, tiknikadii magaalada lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa la sheegaya in wafdi salaadiina ay magaalada Hargeysa kusoo wajahan yihiin. Bal ka waran xaaladaha cusub ee soo kordhay?
Waa si wanaagsan, aad iyo aad baan u hambalyaynaya odayaasha. Odayaal baa ku soo hiday Ceerigaabo caawa haa, berrina way ka soo ambabaxayaan haddii la yidhaaho. Waxaa laga yaabaa inay ku hakadaan magaalada Burco oo looga diyaariyey maaragtay Suuriyo looga diyaariyey. Waxaanay ka mid tahay dee wanaagga iyo guulaha la gaadhay ka mid tahay in laga hadlo ama laga arrimiyo gobolkii Sanaag iyo sidii dadku ugu soo noqon lahaa. Dadku imanka way ku soo noqdeen, iyagoo odayaashu aanay wadin ka hor bay yimaadeen, waanay joogaan. Dad badan baa guryahoodii soo degey, waxa kalena way soo socdaan. Horaad halkan uga faalleeyey. Odayaashaasuna magaalada Hargeysay soo gaadhayaan. Waxaan filayaa inta inay joogi doonaan inta madaxweynuhu soo laabanayo, kasoo noqonayo booqashada. Markaas dee arrinkaas waa arrin fiican weeye. Waa imanayaan, waana dee weliba waxay u badan yihiin dee beesha reer Saalax bay u badan yihiin. Warsangeliga waa reero badan, dee waa jilibo badan, dee waa beesha reer Saalax bay ka socdaan. Bowgaas laba iyaguna dee ka mid ah oo Ceerigaabo dee niman kale ah oo iyaguna ka shaqaynayey in muddaaba hawshaa ka shaqaynayey, iyo odayo dee Muuse Ismaaciila oo dhowr shir uga dhacday meesha la yidhaahdo Jiidali ku kulmay iyo meelo kale isku arkay oo Ceerigaaba gudaheeda xitaa isku arkay. Marka waxaa la isla qaatay in gobolka dee la isugu yimaado oo dee maxaan ku dhahay sidii uu ahaan jiray lagu soo celiyo. Xagga Dhulbahantiya laftoodana way ka socotaa sheekadu.
Waayo Calow, dad badan oo reer Somaliland ah ayaa waxay qabaan tuhun ah in qolyaha caawa magaalada lagu soo dhoweeyey ee teknikada watay ay qorshe maagan yihiin, isla markaana ay doonayaan inay magaalada ka dhex toosaan oo ay de halkaa dagaallo iyo nabadgelyo darro ka bilaabaan.
Arrinkaasu arrin jira maaha. Waxa weeye odayaal iyo salaadiin iyo cuqaal iyo aqoon-yahano iyo intuba way marayaan meesha. Marka arrinkaasu arrin jira maaha, waa been weeye, waa boonboonin. Reerku wuxuu wataa hubkiisii iyo qalabkiisii iyo tiknikadiisii iyo ciidankiisii iyo odayaashiisii, waxgaradkiisii, aqoon-yahankiisii, intuba way marayaan meesha. Waxa weeyaan ciidankaasu joogiba maayo Ceerigaaba, wuu soo dhaafayaaba, ilaa Hargeysay imanayaan iyagoo ciidankooda iyo tiknikadooda wataa. Halkaasay dowladda wax iska ogaanayaan, ciidamadana waa qaramaynayaan. Marka arrinkaasi waa arrin beena weeye. Waxa weeye waa barabaganda.
Oo waxaan dhici karayn.
Waa waxaan dhici kareen haa. Waa dadka dee maaragtay Dadkii dee ujeeddadana baa siyaabo kala duwan u dhigaya. Arrinkaasi arrin jira maaha.
Marka waxaad leedahay qolada dee ciidamada maleeshiyada meesha yimid sidii kuwii hore ee beelahaba loo qaramiyey hubkana looga dhigay ayaa laga dhigayaa.
Waa sidii uun. Waxaa weeye qoladii horeba dee gaadiidkaba laga iibsaday, lacag yahay, lacag baa dee la siiyey. Kuwana waa sidii oo kale, iyaguna waxay ka mid ahaanaya ciidanka qaranka. Waxaana laga yaabaa inay soo gudbaan oo ay yimaadaan badda ilaa Hargeysa. Marka ciidan cerigaaba dadku wax ku hakanaya maba ahaba. Marka waa iska barabagaande.
Sheekadaas.
Sheekadaas haa.
Dhinaca Weyne oo ka hadlaya caawa xuskii Allah u naxariistee Sheekh Ismaaciil oo magaalada Hargeysa lagu qabtay, caawana waan riyooday buu yidhi. Bal ka warran caawa sidaad u arkaysa hadalkiisa?
Waan arkay isagoo le waa riyoodo, anigiyo Sheekh Ismaaciil oo meel dee taagtaagan baa oo aanu khamsaan cadseedna miyaad mar arkayay isagoo caynkaa leh.
Wuxuu yidhi khamiisaan cadcad iyo golxa buu yidhi dahaba.
Golxab dahaba waa ereyga ilaawayo.
Oo geed rumaana hoos taagan.
Waxaan leeyahay horta Sheekh Ismaaciil, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, wuxuu ahaa nin khayr badan tabcay oo ka tegey. Waxaa lagu xasuusanayaa Sheekh Ismaaciil waxaa weeye waa dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo diin iyo maxaanku dhahdaye iyo tacab badan oo uu geliyo diinta Islaamka. Waxaa lagu xasuusanayaa dadka tirada badan ee aan xadka lahayn ee lunsanaa ee uu soo hanuuniyey ee Ilaahay ku guuleeyey. Qofku wixii uu ka taga unbaa ah ayuunbaa lagu xasuusanayaa. Malaha horta waxaan filayaa waxaa buug ka qoray, soo maaha, Sheekh Mustafe Sheekh Ismaaciil oo ka qoray buug. Marka buuggii unbu inoogu riyooday un baan umalaynaya dee lacaga weyne hadduu wax ku riyoonayo marka xilka laga qaadayey buu garan lahaa.
Waxaad leedahay uu kusii riyoon lahaaba iyadoo laga qaadayo.
Markaasuu kusii riyoon lahaa, uu iska sii tegi lahaaba. Laakiin isagoo sidii u gulwadaynayo, riyoonayo oo manaam la tusayo oo sheekadu ay socoto, wata xilkii laga qaaday. Marka waxaa weeye riyadu wax badan baa kasoo qaad ma leh oo dee iminka lafteedana dee riyadu waxay u sheegi lahayd meeshanaan weli ka quusanee ciree uu ku wareegeysay xil baa lagaaga magacaabaya ayaa la odhan lahaa, war waa lagu magacaabayaa ee iska fadhi.
Ama waxba laguma hayo iska
ama waxba laguma hayo, dee magaalada gal baa lagu odhan lahaa. Marka iyada riyadu waa dhowro, riyooyin badan baa iska jira. Qolada reer galbeedka horta innaga dad reer bariga way naga duwan tahay. Innaga sanadkii ama dhowrkii bilood baa nin la arkaya odhanaya waa riyooda. Marka dee waa riyadii caadiga ahaydoo markaa waa la cabiraa. Laakiin qolada reer galbeedku iyagaan seexan ba iska riyoodaaba. Oo iminka haddaad Hargeysa soo gaadho oo aad xaggan u dhaafto koonfurta ama u dhaafto dhinacan galbeedka aad u dhaafto, dee dad wada waramansitaa oo dhammaantood wada xera oo waramansitaa oo looxaansitaa oo raran oo tumuun raamaysteen oo wada awliyaa baad arkaysaa dee gowladii. Markaa walaalaheeda muslimka kuma hawshoodeen awliyanimada Iyo riyadaba labadaba waa lay kaa tusay ba odhanaya xalay ma yidhaha waa riyoode, manaam baa lay tusay buu yidhaha.
iyo riyadaba.
Manaam hadduu yidhaha manaam baa lay tusa, waa caynkaa, adigoo caynkaa iyo caynka iyo caynkaasaan ku arka.
Isagoo fadhiyo qayilaya baa doona ku odhanayaan.
Saasuu ku eegaya, wuxuu ku odhanaya adigu ahlu khayr baa tahay, ahlu khayr, laa lilah. Markaasay odhanaya ahlu khayr, maasha Allah, maasha Allah. Ama waxay ku mid baa odhanaya waar kaa waa diiday, iga saara, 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 saara la odhanaya.
Waxay ku jiraa diidey.
Waxay ku jiraa diidey gowladii. Marka waxba inagu haddeer kusii daali mayne. Waxaa leedahay waan iska soo riyooda ilmaada riyaal. Riyada waa loo baahan yahay lafteeda oo iyo waramada labadaba waa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi nin la odhan jiray Dalaayar yaa nin saasoo kale arko, wuxuu yidhi mar hadduu warshaa qaato oo wada ridaalaysto waxii lama tusina waa ibliis walalacdiisiiye ama waayo qaarkood barshe waa wiglay jire qaadkaa wareerkaale iyo waaligoodii yahay buui. Intaasan gabaygiisa kasii garanaya, gabay dheer buu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.